Waxyaalaha Cabdulaahi uu ku suntan yahay waxaa ka mid ah in uu u adeego bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar aanu la yeelanayno Dr. Cabdulaahi Cali Barre oo ah musharaxa u taagan jagada madaxtinimada Jubbaland. Dr. Cabdulaahi ayaa waxa uu ka dhawaaqay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota inuu u taagan yahay hogaanka Jubbaland. Waxaana weydiin doonaa bal halkaan uu ku qabtay, maxaan ku dhahaa, xaflad aada u ballaaran ay kasoo qaybgaleen siyaasiyiinta laga soo doorto gobolada Maine iyo Minnesota, sidoo kale ganacsato, culumo iyo weliba mudan iyo marti sharaf kale oo dadka Soomaaliyeed miidoodii ah. Waxa uuna usoo bandhigay bal waxyaalaha uu wax ka qaban doono. Marka bal waxaan weydiinaynaa musharaxnimadiisa waxa ka dambeeya. Cabdullahi, soo dhow.
Mahadsanid walaal, waa dhawax.
Halkan hawl weyn baad ku qabatay, waxaad uga dhawaaqday inaad musharax tahay, maxaa ka dambeeya?
Waa su-aal fiican weeye, Cabdixakiim. Walaal, saa sheegtay, inta waxaan kaga dhawaaqay inaan ahay musharax madaxweynenimada Jubbaland oo aan isleeyahay waxay timid waqti loo baahnaa, laakiin sida aan sheegay sidoo kale musharaxnimadeydu waxay ka turjumaysaa isbeddelka loo baahan yahay. Si taa marka loo dardargeliyo, mar haddii aan dadka reer Jubbaland iyo Soomaalida inteeda badan aan la qaybsaday waxa aan u sharaxnahay iyo sababtaan u sharaxnahay, waxa xiga wuxuu yahay in hawshaa lasii ballaariyo, dadyo kaloo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan joogo aan u bandhigno, haddii ay tahay dalka dibaddiisa, dalka gudihiisa, wadamada deriska Soomaalida ku nool, in aanu la fadhiisano siyaabo kala duwan, qayb kastoo dadka reer Jubbaland ka mid ana aan dhegaysano rabitaankooda, cabashadooda, qaabka ay rabaan mustaqbalka Jubbaland inuu noqdo, annaguna aan taa u isticmaalno ina aan kusii horumarino, waxna kaga bedelno ajandaha annaga siyaasadeed, qaybna aan kaga noqono isbeddelka la doonayo, ayaguna aan ku matalo waxyaabaha ay nala qaybsadaan. Marka hawsha ugu weyn ee maalmaha soo socoto iyo isbuucyada iyo bilaha soo socda waxay tahay in dadka reer Jubbaland aan la tashano, inaanu la hadalno dadyaga kale ee Jubbaland daneeya laftooda, hadday dowlado yihiin iyo haddii ay hay-ada gooni ay yihiin, haddii ay shakhsiyaad yihiin laftooda, in aan la fadhiisano oo aanu isxog wareysano.
Waa gartay. Dadka aad kula kulantay maxaa kaaga soo baxay?
Runtii dadka aan la kulmay waxaa iga soo baxay in badan oo ka mid ah inay soo dhaweeyeen barnaamijka, inay aaminsan yihiin isbeddel loo baahan yahay, in inta muddo ah aysan garanayn cidda ku habboon ee hormuudka u noqon karto isbeddelka Jubbaland laga doonayo, laakiin hadda ay u muuqdaan barnaamijka aan usoo bandhignay ee dadka reer Jubbaland aan la qaybsanay in uu yahay mid wax lagu darsan karo, la taageeri karana. Marka waxaanu ka helnay feedback aada u wanaagsan. In badanoo ka mid ah waxay noogu baaqeen inay nala shaqeeyaan, ay qayb ka noqdaan. In badanoo ka mid ah waxay laftooda nala wadaageen inay diyaar u yihiin inay siyaabo kala duwan noo taageeraan, annaguna aad baan usoo dhaweyneynaa.
Waa gartay. Cabdullaahi, kambeykaaga waxaad ka bilowday Minneapolis, xagee ku xigi doonta?
Runtii waxaan ka bilaabay Minneapolis, waana dee wadnaha dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan waqooyiga America. Minneapolis waxay u tahay meesha inta badan dadku ay tiro ahaanna ugu badan yihiin, tayo ahaanna ugu badan yihiin, saameyn badanna ku leh dalkii Soomaaliyeed. Marka meesha ku xigta koleybo maalmaha nagu soo aadan baan go-aankeeda gaari doonaa, laakiin waxaanu mustaqbalka dhow mari doonaa meelo badan oo ka mid ah waqooyiga America. Waxaan tegi doonaa Soomaalida qurbaha ku nool meelaha ay ku badan yihiin sida Yurub qaybo ka mid ah. Waxaanu tegi doonaa Nairobi iyo Addis Ababa iyo meelo kale oo Soomaalida ay ku badan tahay. Sidoo kale waxaan tegi doonaa caasimada dalka oo iyadu lafteeda dadka shacabka ku nool aanu wax la wadaagi doonaa iyo mas-uuliyiinta. Waxaa kaloon meesha dee ka marnayn reer Jubbaland iyo Kismaayo iyo deegaanada kale in aanu gaarno, ayagoo qorshaha weyn ugu jirtaa lafteeda, laakiin waxaanu doonaynaa in tashiyadana aanu badino, meelaha aanu tegaynana hadba xaaladda markaa jirto ayay ku xirnaan doontaa.
Waa gartay. Sidaan la socno, Jubbaland waxaa wuxuu haystay Axmed Madoobe oo runtii in muddo ah meeshaa haystay. Marka Dadka Soomaaliyeed ee ku nool, dadka Kismaayo ku nool, waxaa la sheegaa inay yihiin dad xadaariya oo runtii jecel horumarka. Maxaa kuu qorshaysan?
Waxaa sax weeye, dowlad goboleedka Jubbaland muddadii ay jirtay 13-ka sano ku dhow waxaa hogaaminayay madaxweyne Axmed Madoobe. Isaga ayaana dee hadda mas-uuliyadda u hayo dadka reer Jubbaland. Hase ahaatee, sidaan ognahay, meelaha ay ka talisa dowladda Jubbaland ama maamulka Axmed Madoobe uu gacanta ku hayo waa meelo kooban oo fara ku tiris ah. Jubbalandna intaa way ka ballaaran tahay. Wadanka 20% xitaa uma dhigmato inta maamulka Jubbaland uu joogo. Marka markii la yidhaahdo Axmed Madoobe baa Jubbaland haysto ama ka taliyo, waxaan isleeyahay waaqica waa ka fog tahay dowlad ahaan iyo maamul iyo nidaam. Yes, isaga ayaa madaxweyne u ah systemka iyo nidaamka iyo maamulka jiro oo dee maamul mandate-na haysto. Dadka reer Jubbaland in badanoo kamid aqoonsan yihiin, dowladda federaalkana aqoonsan tahay, adduunka inta la macaamishana ay sida ay ku xurmeeyaan. Waa sax weeye, anigu lafteyda aan intaa la qabo, laakiin markii la yidhaahdo maamul iyo dowladnimo iyo adeeg iyo inta gacanta ugu jirta maamulka, waxaan isleeyahay wax aada u xadidan.
Waa gartay. Dabcan challenge baa dhinacan kaaga imaan kara, maxaa kaaga qorshaysan?
Walaahi waxaan isleeyahay challenge-ka dhinacyo badan buu ka imaan karaa. Dhinaca maamulka markii la eego, dadku hore waxay uga barteen in maamul aan ogolayn in la tartamo, in la challenge gareeyo, in lala loolamo aan ogolayn inuu hore ahaan jiray. Laakiin waxaan isleeyahay xilliga hadda joogo iyo waaqica jiro munaasib kuma noqonayso in dadka la caburiyo xoriyadooda ay ku tartami karaan, dalkana ay qayb uga noqon karaan isbedelkiisa in la hor istaago. Marka anigu waxaan isleeyahay shacabka Jubbaland ayaa iska leh awooddaas, dee abaabulka iyo wax ka bedelkii iyo qorshihii aan ugu talagalayna hadduu Alla yidhahdo waan la imaan doonaa.
Waa gartay. Inaad sharaxd maahane, maxaa talaa ama horumar ah ka geysatay ee Jubbaland?
Runtii Jubbaland waxaan isleeyahay dee markii dib loo eego, marar waxaa jirtay anigu dee aaban kusoo koray oo aniga aan ahaa dadka deegaanka ku noolaa inta badanna yaraanteydii hore. Intii ka dambeysay marar badan oon kasoo shaqeeyay baa jira oo hay-adda samafal aan u shaqeeyay oon dadka deegaanka u adeegay baa jiray. Inta ka dambeysay qurbaha markaan ka laabtay, sidoo kale waxaan abuuray hay-ad samafal oo iyadoo lafteeda gargaar bixiso. Siyaabo kale oo hadda kala duwan oo maaragtay aan ugu yeeshay saameyn dadbana way jiraan oo mid toos aan ahayn. Marka waxaan isleeyahay hadba markii ay ku habboonayd iyo doorkii igaga habboonaa fursadeedan aan helay, wixii iga aadanaa inaan ka geysto.
Doctor Cabdulaahi waa nin aqoon-yahana, ganacsada ah, ee Maraykanka wax badan joogay, wax ku bartay, shahaadada ugu sarreyso PhD ka qaatay. Dadka Soomaaliyeed musharaxiinta ah inta badan waxaa la yidhahdaa musharax dowlad hebla wata ama qolaa wata, adiga yaa ku wata?
Su-aasha dhowr jeer baan ka jawaabay. Marka waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed haddii ay inaan ku celcelinayo ay u qaataan in ay waxaa weeye waan ka cudur daaranayaa, laakiin anigu cid wadata ma ay jirto. Hadaf iyo aragti ani aan leeyahay oo siyaasadeed iyo mid aan wax kaga bedeli karo Jubbaland aan isleeyahay ayaan ku istaagay. Cidda aan wax ka doonayo ee inay garab igu siisa aan doonayana waa dadka reer Jubbaland. Hase ahaatee haddana waxaan ka marnayn meesha dowladda Soomaaliya federaalka oo awood ku leh, mandate-na ku leh waxa ka dhacaya Jubbaland inay ogaato. Sidaas si lamid ah dee dadyo badan oo wadamo dan ayaa jira Jubbaland oo siyaabo kala duwan ugu lug leh, hadday noqoto dhanka ammaanka iyo militariga, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto dhaqaalaha. Kuwaasi marka inaanu la fadhiisano oo la hadalno, aragtida anada Jubbaland ku aadana aanu la qaybsano, ayadoo lafteeda waa noo qorshaysan tahay. Laakiin isku soo duubo, go-aanka madambeysta reer Jubbaland baa iskale.
Waa gartay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkeena wax xiriira ma la samaysa?
Maya, dadyow ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha waanu is aragnay, laakiin si maaragtay formal ah ulama sameyn. Umana malaynaya dee in markii qofka iska sharaxayo oo muwaadinka oo ka tartamayo Wax ani aan ogahay oo requirement ah ama laga doonayo qofka inuu wasaaradda arrimaha dibadda iska diiwaan geliyo inay jirto ma ogi, uma malaynaya arrinkaas inay maxaa wax loo baahan yahay inay tahay.
Waa garta. Arrimaha amniga maxaa kaaga qorshaysan?
Amniga waxa ugu horreeya oo anigu aan xoogga saari doono doorashada horteed iyo gadaasheedba waxa weeyaan in la xoreeyo deegaanada Shabaabka ay gacanta ku hayaan, dad badan oo deegaankaas oo ka soo jeedana ay ka soo qaxeen, tacadiyo badanna loogu geysto. Taasaan xoogga saari doonaa. Waxaa intaa dheer, dee haddii taa ay dhacdo, ammaankuna weligiiba wuxuu noqonayaa wax joogto ah. Qaabka loo maareynayana waxay ku xiran tahay hay'adaha dowladda, qaabka loo qaabeeyo, sida loo maalgeliyo, sida loo tababaro iyo sida loo hogaamiyo intaba. Si marka taa ay ugu dhacdo qaabka ugu habboon, lafteeda aniga waxay noqonaysaa waxyaabaha mudnaanta aan siin doono.
Waa garta. Dr. Cabdullaahi, dadka inta waxay wax isweydiinayaan, Cabdullaahi wuxuu raadinayaa isbeddel. Isbeddelkaad raadinaysa waa noocee?
Isbeddelkan raadinaya waxay tahay in marka ugu hore Jubbaland isbeddel siyaasadeed uu ka dhaco, mid dhaqaale, mid bulsho, mid amni, intaba inuu dhacaan yaan aaminsanahay. Mararka qaarkoodna waxa dhan caqabada ku noqon kara waxaa weeye hoggaanka. Marka hoggaan ku habboon haddaysan helin, wixii kale oo dhan inay curyaamaan baa macquul ah. Marka anu waxaan muhiimadda saari doonaa in hoggaanka isbeddel ku yimaado, isla markaana ay garab socoto xoreynta iyo sugidda ammaanka qeybaha kala duwan ee Jubbaland, si loo helo dadka Jubbaland iyo deegaanada Jubbaland oo ka madax bannaan argagixisada iyo caburinta iyo waxyeelada ay u geystaan.
Waa garta. Haddii aad ku guulaysatid, maxaa ku qorshaysan?
Haddii aan ku guuleysto, waxaa ii qorshaysan hadafka siyaasadeed iyo barnaamijka siyaasadeed aan dadka la wadaagay ee website-kayga ku jiro, in badan oo ka mid ana aan si foolka foola ula qaybsaday, in aan hirgeliya ii qorshaysan. Marka waa dee barnaamij ballaaran oo aan is leeyahay hadda kuma soo koobi kartid hadal, laakiin mar kasta waxaan idhaahdaa waxaan ku soo koobayaa inay noqoto bulshada bulsho islaam ah, diinta islaamka ku dhaqanto, shuruucda iyo dhaqanka iyo dowladnimada asaas u yahay, waxa uu ogol yahay diinta islaamka, wixii ka baxsana maaragtay si wada jir ah bulshada iyo dastuurka u yaalaba ay u diidaan. Sidoo kale in dowladda heerarkeeda kala duwan in la adkeeyo oo hay'adaha dowladda ay noqdaan kuwa u adeegaya shacabka Jubbaland iyo qaybahooda kala duwan iyo deegaanadooda si isku mid ah, iyadoo aysan jirin wax qof jeclaysi ah ama koox jeclaysi ah, islamarkaana corruption iyo wax isdabamarin ka madax bannaan. Intaa markii la helo, haddana waxaa muhiim ah, sidaan hore u sheegay, inuu barbar socdo in ammaanka la sugayo, dalka la xoreeyo. Sidaas lamida waxaa muhiim ah iyaduna in dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo la adkeeyo, dowladda federaalka oo lala shaqeeyo, dowladnimada guud ee Soomaaliya ee qaranka in la soo celiyo, taana aanu qayb ka noqono.
Maxaa kaga duwan tahay Axmed Madoobe?
Waxyaabo fara badan oo aan is leeyahay hadda aan soo koobi kara ma aha. Dee hadafka siyaasadeed waxaan aaminsanahay inaan ku kala duwanahay wixii hadda aan sharaxay, iyadoo la eegayo waqtigii uu meesha joogay iyo waxqabadkiisa. Waxaan is leeyahay taas waxay tusaale u tahay. Waxaa kaloo tusaale u ah barnaamijka siyaasadeedan soo bandhigay, waxqabadkiisa iyo taariikhda marka la eego wax badan baa iyadana ku kala duwana, laakiin aasaaska wuxuu yahay in dadka Jubbaland iyo deegaanadooda laga xoreeyo oo uu ka gaabiyey maamulka hadda jiro, iyo in xoriyatul qowlka iyo dadka oo cabiraan rabitaankooda aysan hadda meesha ka jirin. Labadaa marka waxaan leeyahay haddii la hagaajiyo, waxyaabihii kaloon sharaxay oo faraha badnaana way hagaagayaan.
Waa garta. Taageerayaashaada maxaa leedahay ama dadka ku daawanaya?
Waa su'aal fiican weye. Waxaan is leeyahay taageerayaashayda inta hadda, maxaa la dhihi jiray, anigoon is arag in badan oo ka mid ah oo fariimo noo soo qoray, qoraallo na soo wacay, qaarkood la dhacay barnaamijka aanu soo bandhignay, waxaanu isleenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaanan rajaynaynaa inaad sii laba jibaartaan. Cid allaale ciddi kale oo iyadu lafteeda ama su'aal ka qabta waxa aanu soo bandhignay ama doonaysa inay xog dheeraad hesho, lafteeda waxaan ogol lahay inaan la wadaagno, inaan la hadalno, inaan uga jawaabno su'aalahooda.
Waa garta.
Aad iyo aad mahadsantahay, Dr. Cabdullaahi.
Adigaa mudan, walaal.
Waayahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, waraysigaan ku eegeynay musharaxa ee madaxweynaha Jubbaland Dr. Cabdulaahi Cali Bare oo soo gaaray gobolka Minnesota, islamarkaasna uga dhawaaqay xaflad uu ku shaacinayay inuu u taagan yahay jagada madaxweynaha Jubbaland. Inta ayaan kusoo aafeenayna barnaamijka. Waxaan ila socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lama inta hawa dib dambe ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino.